Kulanti wanaagsan, khiyaar ee war degdega. Dowladda dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday Strait of Hormuz in ay xirtay gebi ahaanba, kuna hanjabtay in ay Baabulmandabna ku darayso. Sababta ay ka dambaysa ayaanu idinka dabageyn doonaa, iyo Donald Trump oo lagu soo warramayo in arrintaanu khalkhal siyaasadeed ay ka dhalisay iyo mid dhaqaalaba gudaha dalka Maraykanka iyo caalamkaba. Haddaba waxaynu eegaynaa sababta arrintan keentay iyo weliba wafdigii dowladda dalka Iiraan ee ku wajahnaa dalka Switzerland oo wadaxaajoodka maanta oo Sabtiga ka qayb qaadan lahaa, oo Cabaas Caraaji oo hogaaminayay, oo baaqday gebi ahaanba. Dowladda dalka Maraykanka ayaa dhanka kala sheegtay inay soo diri doonto madaxweyne ku-xigeenka dalkaas Maraykanka JD Vance si arrinta culays iyo miisaan loogu yeelo, oo ay u arkaan haatan xeeriyo fandhaal inay kala dhaceen. Isla mar ahaantaasna Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee Trump wadaxaajoodka Iiraan u qaabilsan, iyo Jared Kushner inaysan ku filnayn ayaa muuqata, oo arrintan in laga gaaro loo baahan yahay, oo Maraykanka arrin weyn oo culaysa oo ay tahay iyo miisaan culays iyo miisaan u leh ay tahay. Waa idin soo dhaweynaya. Waa 20-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aynu ku bilownay. Marka hore, dowladda dalka Iiraan ayaa xirtay gebi ahaanba Strait of Hormuz. Arrintii ugu muhiimsanayd ee Donald Trump markaas uu doonayey in lasoo gebagabeeyo, wadaxaajoodkana wejigoodii labaad la galo, ayaa haatan gebi ahaanba Iiraan ay albaabada isugu dhufatay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli markaas ciidamada Israa'iiliyiintu ay markaa duqaymo lixaadle ay ka wadaan Lebnaan, dhanka kalena Xisbullah iyaduna markaas ay Iiraan, Israa'iil ay duqaynayso, taas oo gebi ahaanba jebisay xabad joojintii iyo heshiiskii la gaaray. Jariirada New York Times ayaa warbixinta hadda halkan idinkaga muuqata qortay, oo ay markaa kaga faalloonayso arrintaanu saameynta ay ku leedahay dagaalka inuu sii socdo, wadaxaajoodka markaa curdanka ah. Intaanan Iiraan waxay tiri aana u gudagelinin, waxaa daawadayaal naga xusid iyo xusuusin ah in dowladda Maraykanku iyadu ay ballan qaaday in markaas ay joojinayso dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo dagaalka, xabad joojintana waanu hirgelinaynaa, laba shuruudood oo keliya: duqaynta ay nagu wadda ay joojiso, annaguna waxaanu joojinaynaa duqaynta Israa'iil waqooyigeeda aynu ka wadno, iyaduna galbeedka ee koonfurta dalkeenna duqaynta ay ka wadaan ha joojiyaan. Laba oo arrinta ugu culayska iyo miisaanka badanna waxay tahay ciidamada Israa'iil dhulka ay Labnaan ka qabsadeen intii dagaalku haatan uu dib mar kale usoo laba kacleeyey, gebi ahaanba dhulkeenna waa inay ka baxaan. Haddaysan dhulkeenna ka bixinin, xabaddu joogsan mayso. Israa'iilna si bareera oo cad ayay u sheegtay inaysan ka bixi doonin ciidamadoodu, inaysan ka bixi dooninin koonfurta dalka Labnaan. Donald Trumpna inuu Israa'iil xakameeyo oo ciidamadooda duqaynta ay joojiyaan, dibna ay uga soo noqdaan Labnaan ayuu saxiixay. Sidaas Israa'iilna si bareera oo cad ayay u sheegtay inaysan ka bixi doonin ciidamadoodu, inaysan ka bixi dooninin koonfurta dalka Labnaan. Donald Trumpna inuu Israa'iil xakameeyo oo ciidamadooda duqaynta ay joojiyaan, dibna ay uga soo noqdaan Labnaan ayuu saxiixay. Sidaas markay xaaladii noqotay, dagaalkiina uu joogsan waayey, Jamcihii ayay ahayd in la kulmo oo Switzerland lagu kulmo. Jamcihii Cabaas Caraaji waa tii uu baaqday. Maanta oo Sabtiya waa kan haatan baaqdo, yiri uma socdo inta arrintan meel laga gaarayo. Haddaba dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa warbixin soo saartay ay arrintan kaga faalloonayso. Afhayeenka ahna ku-xigeenka markaas wasiirka arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaa'i ayaa qoraalkan haatan bartiisa qoraalkan saxaafaddu ay ka tabinaysaa. Waxa uuna sheegay in markaas Israa'iil ay burburisay heshiiskii iyo xabad joojintii dalka Lebnaan, oo ku xusnayd markaas inay Lebnaan ay qeyb ka tahay xabad joojinta, oo wax aan doodu ka taagnayn ah. Donald Trump ayaa qalinkiisa ku saxiixay caalamka hortiisa: Lubnaan qeyb bay ka tahay xabad joojinta. Arrintaas ayay Israa'iil ku guuldaraysatay, ayuu yidhi, in ay markaas ay joojiso. Sidaas awgeed memorandum of understandingkii, heshiiskii horudhac ahaa, isfahanka ahaa, Weeraradaasu jeopardize ayay gelinayaan oo markaas faylaha ayay ka jarayaan. Waa kow. Laba, waxa uu sheegay Lubnaan maadaama ay heshiiska qayb ka ahayd inay tahay center pillar, udub dhexaadka heshiiskanba waa Lubnaan ayuu leeyahay. Waxaa la jebiyey waa udub dhexaadkii. Horena wuxuu sheegay cidda mas-uuliyaddan qaadaysa oo ay markaas ay mas-uuliyadda u haystaan inay tahay dowladda dalka Maraykanka. Ayadaa ka mas-uul ah in ay arrintaa fuliso, xaqiijisana ayada ayaanu ka rabnaa. Haddii ay fulin weydo, annagu Strait of Hormuz ayaanu xiraynaa, dib ayaana la isugu soo noqonayaa, meeshii shalayta ay joogtay ayaa laga soo bilaabaya. Macnaheedu waa maxay? Madaxweynaha Maraykanku waa midaan awood lahayn, waxba aan markaa kala goyn karaynin, hadalkiisu iyo qiimo uusan lahayn iyo saxiixiisa midnaba. Dowladda Maraykankuna iyadoo 300 iyo markaas 50 go'aan arrintan waa ka qaadan waayeen oo Israa'iil waa xakamayn waayeen ayay ku doodaysaa gabadha la yidhaahdo Marjorie Greene Taylor, oo horey oo ahayd markaas xildhibaanad ka tirsan markaas dowladda dalka, dowladda madaxweyne xisbiga Donald Trump. 9 milyan sidee annaga noo xukumayaan, annagoo 300 iyo markaas ah iyo 50 milyan oo annagu aynu biilno Israa'iil? Waxay ahayd maadaama aynu biilno in ay markaana dhegaysato, laakiin ma muuqato arrintaanu. Waxay leedahay waa fadeexaddii adduunka, waxayna ku tusaysaa cidda markaas booska meeshan ka ah, ayay tiri Marjorie Greene Taylor. Ismaaciil Baqaayo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay center pillar inay arrintaasu tahay udub dhexaadkii. Sidoo kalena waxa uu sheegay iyadoo lagu heshiiyey markaas in naval blockadeka la qaaday, Strait of Hormuzna dib loo furo, memorandum of understandingkana markaas single packagekiisii la violate gareeyey. Waxa uu leeyahay markaas heshiiskii annaga iyo Maraykanka noo dhexeeyey ayayba gebi ahaanba calaamad su'aal saaraysaa. Hadalkiisu waa hadal siyaasadaysan, hadafkiisuna uu yahay: Donald Trumpow, wax lagaa qori karaa ma jirto, awood aad leedahay ma jirto, waxa aad saxiixdayna waxba kama jiraan. Annagu mowqifkeennii baan taaganahay, ballankiina kama bixinin. Annagoo laba jeer kula heshiinayna oo heshiis kula fadhiyaana duqaysay. Heshiiskan curdanka awalba waa ka shakisanayn, kalsooni aan kugu qabnay ma jirto. Haatanna haddii ay markaas aad waxay aad ballan qaaday oo laynkii koowaad ee lagu ballamay ee heshiiska gundhiga u ahaa, udubdhexaadka u ahaa, aad fulin weyday, waxaynu ka wada hadalnaa ma jirto. Ismaaciil Baqaayo hadalkii sii watay ayaa waxa uu yiri wadaxaajoodkii loo ballansanaa iyo markaas heshiis kama dambaysa in la gaaro ma soconaya ayuu yiri. Arrintaasu haatan meel ay u socoto ma lahan, oo arrintii kale oo gundhiga u ahayd ayaa markaas meesha ka baxday ayuu leeyahay. Sidaas awgeedna suurtagal ma ahan in aynu markaas aynu wadaxaajoodkii ay halkaa kasii xana qaadaan. Dhanka kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay markaas JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, u dirayso halkaasoo wadaxaajoodka uu ka qayb qaadanaya. Waxaana leeyahay khalkhal iyo fashil ayaa soo food saaray Donald Trump, oo Steve Witkoff iyo ninka la yidhaahdo Jared Kushner oo labaduba haatan Switzerland gaaray ayay ahayd markaas in ay Iiraan la fadhiistaan oo labadoodu ay hordhaca arrintaa ay soo gebagabeeyaan, dabadeedna dib la isugu soo noqdo. Haatan JD Vance ayaa lasoo dirayaa. Donald Trumpna waxaa laleeyahay khadka ayuu Tel Aviv ugu jiraa, isaga oo aan markaa dheg la qabto lahayn. Iiraanna Hormuus ayaanu xiranaynaa. Durba markay Iiraan sidaas tiri, shidaalkii ayaa cirka isku shishareeraya oo kor u socda. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump in badan waxa uu ku celceliyey dowladda dalka Maraykanku in ay ka maaranto shidaalka adduunka oo ay shidaal soo saarto, meel la kala geeye la waayey, kiyu loogu jiro. Dad fara badan arrintaas way ku kadsoomeen, waxay u haystaan dowladda Maraykanku inay shidaal soo saarto. Hal dhibic oo shidaal ah oo Maraykanka dowladdiisa ay soo saartay ma jirto. Dowladaha shidaalka soo saara waa Ruushka, Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, Venezuela iyo wadamada lamidkaa. Laakiin shirkado Maraykan ah oo shidaalka ka ganacsada ayaa jira oo shidaalka qoda, laakiin dowladda Maraykanku shidaal sooma saarto. Waana tuu Donald Trump uu sheegay shidaalka reserveska oonu hadda haysanee kaydka noogu jira 4 week oo keliya ayuu nahaynaya. Waxyaalaha uu heshiiska degdega u qaatay oo usoo gebagabeeyey ayay qayb ka ahayd.
Marka dowladda Maraykanku shidaal ma samayso, ma soo saarto, shirkadaha soo saara, dowladaha shidaalka soo saaran waa idin sheegay. Arrintaanu goor meeshay caga dhiganaysa lama oga. Cabaas Caraaji ma socdo. JD Vance waxaan arkayaa haatan Twitterka isagoo la markaas Fox Newsna la hadlaya, uu leeyahay markaas waxa aynu wadaxaajoodkii ay dib u furmi doonaan maalinta nagu soo foodlay Axadda ee berrita ah. Cabaas Caraaji ju iyo ja lagama hayo, arrintuna xeere iyo fandhaal inay kala dhaceen ayaa muuqata. Halkan waxaa daawada ka arkaynaa oo indheheenoo shana aan arkaynaa cidda markaa iyagu midida daabkeeda haysa inaysan Trump ahayn ee ay tahay dowladda dalka Iiraan, sida uu qabo brofesorada caanka ay qabaan John Mearsheimer, Professor Robert Pape, Colonel Douglas Macgregor iyo weliba Larry Johnson oo horey uga tirsanaan jiray CIA da. Iiraan ayaa midida daabkeeda hayse ayay leeyihiin. Trump waxba faraha uguma jiro, ama Netanyahu ha baryo ama ha khasbo ama ha u cagajugleeyo, isaga hawl u taallo weeye. Iiraan oo Hormuus xiratay, meeshii ayaa lagu noqonayaa. Donald Trump wuxuu ku faanayey iyo baqbaqdiisii maalmihii lasoo dhaafayna waxa ay noqonaysaa xalbacaad lagu lisay. Su-aasha biyo kama dhibcaanka waxay tahay, Donald Trump muxuu Talaabiif ka keeni doonaa? Waxa uu Talaabiif kala yimaado ayaa inay wadaxaajoodku ay sii socdaan oo Hormuus la furo sababi karta iyo in meeshii hore lagu noqdo oo maciishadu cirka isku shareedho. Donald Trumpna at this point in time arrintaa ma qaadi kara ayaa layidhi. Soo dhawaada khiyaar.